Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada waxaan idin siin doonnaa sir ku saabsiisan Villa Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Rooble, Guddoomiye Mursal iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida doorashada loo gelayo iyo weliba dabaaldegga hambalyada aan u dirayno guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ninkii lixda gobol noo kala gooyey, lagu magacaabo Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Hob 261. Bal waxaan ku hormaraynaa magaalada Beledweyne. Beledweyne waxaa ka jira qas iyo jahwareer baa ka jira, dadna way ku dhinteen, dagaalana way ka dhexeen. Live hore waxaan idinkugu sheegnay in magaalada Beledweyn ninka lagu magacaabo Goodax Barre iyo Sambaloolshe, taliyii hore ee NISA oo Damujadiid ka tirsan, iyo weliba Waare ukumahooda Beledweyne ay dhigteen, muruge iyo macluul ay ka jajabinaysay, in ay u dhiilo iyo qalab qaateen, qarashna ay ku bixinaayeen. Saa awgeed 25-ka kursi ee Beledweyne gorgortan in Deni la siiyay ahayd, mucaaradka ay isku xoojiyaan, laakiin waa tii Haramacad iyo Gorgor loo raray, Faadyaasiinna uu ka soo baxay meeshaasi. Haddaba dagaalkii Beledweyne ka dhacay waxaa hurinayey saddexda qof oo haddaan idiin sheegay, iyagaana xataa waraysyadooda aad ka maqasheen idaacadaha sheegay in dumar lacag laga qaatay, murashaxiin ah lamagalaay ay ku jiraan, kuraastana loo diiday. Saa awgeed waxaa la idiin sheegay warbaahinta in Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle ah ee tiimka Muruge iyo Macluul iyo Yuusuf Dabageed ku-xigeenkiisii inay isdagaashan yihiin, laakiin qodobkaas isaga ah annagu waan beeninaynaa, waa wax kama jiraan, waa taktiiga Villa Soomaaliya. Guudlaawe wuxuu yidhi kuraasta la furo, Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi kursi la furaayo ma jiro, mucaaradka ayaa dhex ku jirow la dheelsiinayay. Hadda maanta maxaad maqasheen? In Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay heshiiyeen isla saacado kooban. Bal dhegayso. Waayahay, maanta waxaa suuqa la soo geliyey in Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ka dhoofi waayey, xabsi guri uu yahay. Waxaasoo dhan waa brobagando warbaahinta Southern Media Corporation siday caddaynayso, waa been. Cali Guudlaawe iyo nin kale Yuusuf Dabageed meelay isku dagaaleen ma jiro. Cali Guudlaawena dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaabaa, dhulna ka culus, dhul wax hees lagu dhaqriyo dhaanis gabadheed. In Cali Guudlaawe Beledweyne lagu xidhana waa uu ka burji weyn yahay, mana aha nin macnihii lagu xiran karo magaalada Beledweyne. Laakiin intaasoo dhan waxay u gurguuranayeen shakigelin iyo kala cabsigelin, maadaama maleeshiyaad baa isxabadaysa la yidhi. Haddaba Cali Guudlaawe wuxuu si toosa uu amar u siiyey ulana hadlay ciidamada AMISOM. Dabcan xabadaha meesha ka dhacay mucaaradka waxaa u janjeeray Jabuuti oo ka tirsan ciidamada AMISOM, magaca AMISOM ku joogta, hoos bay wax ka waday, ay wax ka hurinaysay. Laakiin hadda ciidamada AMISOMta meesha jooga, Jabuuti hadday tahay ama Etoobiya hadday tahay, waxaa lagu yidhi hawshiina idinku qabsada, lamagalaay qofkii annaga aan idiin soo yeerino albaabka meeshuu ka gelaya doorashada, qofka aan idiin diidnana celiya. Amarka Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed baa hadda ka shaqaynaya. Mar hadday sidaasi tahay, ciidamadii Soomaaliyeedna waxaa lagu yidhi adinku bannaan ka jooga, laakiin haddii ciidamada AMISOM la weeraro ama xabad lagu rido, adinku markaas baad garab siinaysaan haddaad tihiin Haramacad iyo Gorgor. Horta haddii ay Jabuuti amarka sida loo siiyey ay diiddoy ka baxdana, isla markii Villa Soomaaliya shaarba weyne Farmaajo ayuu ku wargelin doonaa Cali Guudlaawe. Dabadeedna natiijada waxay ku dhammaan doontaa in Jabuuti la yidhahdo AMISOM sharcigii ay lahayd baa jebisay, dalka nooga bax. Haddaba arrinka Guudlaawe iyo doorashada Beledweyne waa sida, laakiin waxaa soo booday hadda daqiiqada ka hor in saddex kursi ay hakiyeen tiimka Muuse Geelle ee ninka Cali Saleebaan keensaday Deni iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble oo uu ka dhigay guddoomiyaha guddiga FIID. Haddaba markii ay hakiyeen kursiga tirsigiisu yahay Hob 30, Hob 10 iyo Hob 66, kursiga Hob 30 oo uu ku fadhiyo Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan tiimka Nabad iyo Nolol, Muruge iyo Macaluul, una dhashay Gaal Jecel, waxaa isla markii la shaaciyey oo guddiga SEIT Hirshabeelle ay shaaciyeen.
Kuraastaasi inay tartami karaan. Way ka daba yimaadeen haddana, waxay dhaheen kuraastan hakad baan gelinay, bandow waaye. Laakiin annagu SMC aqoonteenna, nimankii Hirshabeelle SEIT waxay dhaheen hadalkiina wax kama jiraan. Fiidow, FIID iyo SEITna waxaa mar walba awood badan, SEIT ayaa awood badan. FIID shaqadeeda waxaa weeye keliya kuraasta soo baxday gobolladaasi intaasay maraysaa, kuraasta wadarta guud ee dalka intaasaa soo baxday, intaasay shaqadoodu ay tahay. Laakiin wax ka sii hoosaysa kuma shaqo lahan, mana celin karaan. Hadday kuraas celin karaan, kursigii Professor Jawaari, kursigii Sareedo, kursigii Fahad Yaasiin oo ay rabeen inay dib u dhigaan lama doorteen. Marka sidaa awgeed shahaadada waa sidii loo siiyey, tani way ahaatay. Sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahaye, ka soo noqosho male. Haddaan kuu sheega aniga, labada guddi waxaa awood badan SEIT baa awood badan, FIID awood badan ma lahan. Laakiin waxaa xusid mudan oo su-aasha annaga aan qabna ay tahay, haddaan nahay warbaahinta dhexdhexaadka SMC, guddigan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dhisay, kuraasta la boobayaan diidayaa dhahaya, walaalayaal, muxuu ugu soo wareeganayaa kuraasta Baydhabo lagu doortay, kuraasta Baraawa lagu doortay Mayland, kuraasta Hiiraan lagu doortay, kuraasta Jawhar lagu doortay, kuraasta Dhuusamareeb lagu doortay iyo Gaalkacyo keliya? Muxuu ugu jinni wareega caddaystaa? Kuraastii Muqdisho reer Waqooyi uu Rooblaha nafsadiisii boobay maxay guddigan uga hadli waayeen? Kuraastii Banaadiriga oo $160,000 haddaan nala siinin, macnihii qof kama soo baxaya la yidhi, oo Cabdikariin Guuleed oo Sacad ah xaaskiisii Khadiijo Almaqsuumi loo boobay, loo xiray, maxaa looga hadli waayey guddigan? Guddigan maxaa doorashada Kismaayo oo dareewallada malxiisya laga dhigtay, gacantaag lagu codaynaayo, musuq iska cad ka dar oo dibi dhal, muxuu uga hadli waayey? War guddigan magaalada Boosaaso, gobolka Bari, Siciid Cabdullaahi Deni 16 kursi ayuu wuxuu ku doortay 2 saac 38 daqiiqo, 16 kursi. Taariikhda adduunka meel ay ka dhacday kursi ummad lagu matalayo 16 kursi 2 saac iyo 38 daqiiqo in lagu doorto lama arag. Maxaa guddigan FIID ay uga hadli la'yihiin? Ilaan xaqaan warramaynaa, xaqsoor waay ay uga hadli waayeen 16 kursi oo lagu boobay magaalada Boosaaso, 3 saacadood iyo 2 saacadood iyo 38 daqiiqa lagu doortay? Meeshaa waxaa ka aragtaa isbaaro caadiya inay tahay. Waay guddigan gobolka Gedo? Marka gobolka Gedo haddaba waxaan rabaa sirta aan ku siinaayo Soomaaliya waxay tahay, dabaaldegaygaan u socda anigu wakti badan ma hayo, biidni Illahi baari. Villa Soomaaliya waxaa ka soo bixi doonta 15-ka Maarso wixii ka dambeeya, sida qorshaha uu yahay SMC ay idiin sheegayso, warqad wiiftaa ayaa ka soo bixi doonta. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka Mayland federaalka ee Mayland u dhashay, isagana nuuxnuuxsi iyo daaxurin buu bilaabi doonaa, challenge. Warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxaysa wiiftada Farmaajaa soo qori doona. Maxamed Mursal isagana nuxnuxsigiisaa la arki doonaa. Rooble isagana dhaqdhaqaaqiisii Garbaharey hadduu wadaa. Haddii Garbaharey sidaan waktiga uu ku dhammaado, 6da maalmood ee hadhay, maanta waa 9, 15 hadday ku dhammaato, qorshaha Rooble ayaan kuu sheegaa. Marka hadda ka horna mar baan biririf life idinkugu sheegnay, ha meesha laysku isbaaraysanayaan kuu sheegaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii mucaaradka ah waxay hindiseen oy dhiseen in guddoonka baarlamanka la doorto. Staakulada ay dhigayaan fiiri, in guddoonka baarlamanka Soomaaliyeed la doorto iyada oo 16-ka kursi ee Gedo aan la dooranin. Haddii loo baahdana lixda kursi ee Gaalkacyo muran ka taagan iyo lixda kursi ama kuraasta Beledweyne ku dhiman lixda ah, iyagoo ay dhiman yihiin, in la yidhaahdo guddoomiye baarlamaan baa la dooran, iyadoo 16-ka Gedana ay dhiman tahay, qaar ka mid a xildhibaanadana ay Kenya joogaan oo Kenyaatiga u afduuban yihiin kuwii Kismaayo lagu doortay. Haddaba natiijada maxay noqonaysaa? Marka xildhibaanada ugu badan waxaa haysta tiimka nabar iyo naxdin baa haysta uu hogaaminayo Shaarba weyne Mareexaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo atbaacdooda ayaa haysta xildhibaanada ugu badan naaw aan kula hadlaayo. Haddaba jumhuurta Muruge iyo Macluul guddoomiye baarlamaan baa la dooranayaa marka la yidhaahdo, ilaan baarlamankan lasoo doortay wuxuu sharci noqonayaa marka la dhaariyo. Horta doorashada waxaa ka horeysa dhaarinta. Marka la dhaariyo kadib ayaa guddoomiye baarlamaan la dooran. Guddoomiyaha baarlamankaasi baa guddi dhisi, guddigaasina madaxweynihii qabanqaabadiisii sida loo dooran lahaa buu diyaarin. Mar haddii guddoomiye baarlamaan la doorto la dhaariyana, guddoomiyihii hore ee baarlamanka meeshuu ka bixi. Haddii baarlamanka la dhaariyo cusub, baarlamankii hore wakhtigiisa markaasuu dhammaaday, sida dastuurka qodobka 30aad Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qoray oo hadda lagu dhaqmaayo ay ku dabagadoontay uu dhibsaday isagoo doonaya inuu ku koldheeraysto. Marka guddoomiye baarlamaan la doorto, ra-iisul wasaare ma jiro. Marka guddoomiye baarlamaan la doorto, golo wasiiro way baaba'ayaan, madaxweynahana shaksi buu noqon. Dalka waxaa la wareegaya guddoomiyaha cusub ee baarlamanka. Waa battle groundka, waana guddoomiyaha baarlamanka. Haddaba si jah macnihii qas iyo jahwareer uu u geliyo Rooble, dhicitaankiisi ma dhicin, sharci darro waayo, waxbaa kala dhiman iyo doodo uu u keeno mucaaradka isaga oo ma arkaysa macnihii garab ka helaya. Wuxuu doonayaa in baarlamanka la dhaariyo. Kow, baarlamankan cusub oo laakiin kuwa Gedo iyo dhowr xaba hadday suuragal tahay, u malayn maayo inay dhinaanayaan kuwan Beledweyne iyo Gaalkacyo, laakiin muhiimadda waxaa weeye kuwa jooga Garbahaarey oo weli aan la dooranin oo xildhibaano sharci aan ahayn, iyagoo maqan buu doonayaa doorashada in la qabto, horta in la dhaariyo xildhibaanada. Mar haddii xildhibaanada la dhaariyo, waxaa automatically daaqadda ka baxaya xildhibaanadii hore. Isla markaana wuxuu doonayaa Rooble in guddoomiyihii baarlamanka la doorto. Marka guddoomiyaha baarlamanka marka sidaa loo doorto, guddoomiyihii 10aad baarlamanka 10aad baa daaqada ka baxaya, sida dastuurka qodobka saddexaad uu sheegayo. Markaas kadib mucaaradka marka inay daaqad helaan oy dhahaan xildhibaanada qaranka oo kala dhiman, gobol dhan oo maqan ayaa la doortay, wax kama jiraan, isjiijiid in ay timaado. Isjiijiidkaasi marka Rooblena waan joogaa, ma dhicin. Baarlamankii hore waan joognaa, ma dhicin. Waa dhacdeen, Farmaajo waa dhacday, ma aadan dhicin. Dood 2 sano iyo kow hadda inuu geliyo Rooble. Arrinkaasi qolyaha Muruge iyo Macluul aad bay u fahmeen uu hogaaminayo keligii taliya Farmaajo. Maxay iyaguna diyaariyeen? Maadaama xildhibaanada badankood ay gacanta ku hayaan, waxay isku dhaarsadeen in xildhibaanada iyagoo aan la soo dhammaystirin, hal xildhibaan hadduu dhiman yahay inaan la dhaarin. Horta sidee wax loo dhaarin karaa? Sideena guddoomiye baarlamaan loo dooran karaa? Waxaa wax loo dhaarin karaa marka waxbaa la dhaarinaa la yidhaahdo, waa in xildhibaanada isu yimaadaan sooman kuwa hadda la doortay. Laakiin haddii xildhibaanadii ay isu imaan waayaan, ka waran? Tusaale ahaan, haddii 190 xildhibaan ay isu imaan waayaan, ka waran? Ama 213 hadday isu imaan waayaan, statisticska qolyaha Muruge iyo Macluul ay haystaan baa lagu qiimeeyaa. Kaalaya, maanta dhaar baa jirta baarlamanka cusub, maba la soo xaadirinba. Waxaa soo xaadirtay wax yaroo mucaarad ah. Halkaasna waxaa laga qishi doonaa mucaaradka tirada xildhibaanada ay ku leeyihiin doorashada, ilan way soo xaadirayaan, meesha laga qishaya. Waa khiyaano ay u degeen Muruge iyo Macluul, waa la isgaadayaa. Waxaana la ogaanayaa Muruge iyo Macluul xildhibaanada ay haystaan maqnaanshahooda tirada, halkaasay shacabka ka ogaan doonaan. Allaare marka dhaartii hadday dhici weydo, guddoomiye baarlamaanna lama dooran karo. Marka haddii xataa isku dayaan guddoomiye baarlamaan hala doorto, guddoonka baarlamanka kooramka inuu buuxsamo soomaan, Muruge iyo Macluul biyooday ceshanayaan. Marka xildhibaanada ha teginay leeyihiin, meesha wax lagu dooranayo ama wax lagu dhaarinaayo ha tegina. Waxay sharuud ka dhigi doonaan marka ilaa iyo la doorto. Mursalaa hadlaaya marka, Mursal markaasuu dhaqaaqa. Mursal baa wuxuu dhihi doonaa wiifta Villa Soomaaliya ka soo baxday baa dhacaysa, Farmaajaa wiifta soo tuuraaya. Wuxuu dhihi doonaa baarlamanka 10aad iyo guddoomiyihiisi ayaa sharci ah kadib markaan xeerinay qodobka noocaas, qodobka 30aad, saas iyo saas, saas iyo saas, sharcigaas qodobkaas markaan cuskannay, Sida ku astaysan dastuurka federaalka Soomaaliyeed, iyada oo guddoomiyaha baarlamanka guddoomiye kale beddelaa aan la dooranin iyo baarlamankii hore baarlaman beddelaa aan la dhaarin, xilka waxaa haynaya baarlamankii 10aad iyo guddoomiyihiisi. Sidaa awgeed wuxuu dhihi doonaa: mudane guddoomiye, waajibkii loo igmaday ra'iisal wasaaraha doorashada inuu ku soo gebagabeeyo 15-ka Maars, weliba 25-ka February uu dib uga dhacay, wakti loogu daray uu codsaday 25-ka, 15-ka Maarso waktigii mandate-ka la siiyey wuxuu ku soo gebagabeyn waayey doorashadii. Waxaa dhinaaday tiro intaasi intaasoo xildhibaan oo qaranka Soomaaliyeed matalaya gobollo noocaasi. Haddaba madaxweynuhu maadaama uu yahay sharci ilaaliye, uu dhihi doonaa Farmaajo, maadaama uu yahay sharci ilaaliye, ilaaliyaha dastuurka maadaama uu yahay, mudane guddoomiye, adiga iyo baarlamankaaga 10aad waxaan si ixtiraam leh idinka codsanaynaa in doorashada xildhibaanada dhiman ee qaranka sida axdiga uu ahaa 17-ka Sebtembar aada soo dhammaystirtaan, maadaama ra'iisul wasaaraha waajibkiisi uu si toosa u gudan waayey, mandatekiisana uu ka dhammaaday. Inta dhiman, guddoomiye, dhammaystir. Allore marka Maxamed Mursal warqadaasi marka ay soo gaadho, sifo sharcigayna ku socotaa, isagana markaasuu challenge bilaabi doonaa, uu isdhaqdhaqaajin doonaa, guddiguu dhisaaya. Marka guddiga uu dhisaayo Maxamed Mursal isaga ayaa dhahaya, waa haddii 60 maalmood gudahooda Roob leh xildhibaanada Gedo siday tahay doorashada uu lugta furi waayo. Hadhowdii marka Maxamed Mursal baa guddi samayn doona oo ka kooban baarlamankii 10aad oo sharciya, kaasi ayaa doorashada Garbahaarey soo gebagabayn doona. Cid hor istaagi kartana ma leh, AMISOMna way la shaqayn, waana nidaam sharciya oo dawliya. Masiraan kuu qariyey marka sida la isu gaadayo waa sidaas. Rooble wuxuu doonayaa iyo saaxiibadiisii in xildhibaanadan oo kala dhiman uu yidhaahdo baarlamanka hala dhaariyo 15-ka Maars kadib, baarlamanka hala dhaariyo, guddoomiye baarlamaan hala doorto inuu dhaho doonaya. Marka sidaa lagu dhaqaaqo, haddii Rooble tiisi ay meel marto, mucaaradkii way guulaysanayaan. Marka fawdaday rabeen iyo qaskii, isla mucaaradka waxay dhahayaan hadhowdii xildhibaano dhiman dalka aan la soo dooran bay guddoomiye doorteen, waana la dhaariyey, dastuurkaa la jebiyey. Fawdo waxay ka bilaabaneen baarlamankii 10aad iyo guddoomiyihiisi waxay dhahayaan dastuurka waa la jebiyey, annagaa sharci ah. Baarlamanka 10aad waxaa ku jira dad badan oo laxaaqay oo raba inay iska joogaan xataa 2 bil haddii loogu dari karo. Nin baa waxaa la yidhi midida dhulka taalla iyo midda kor loo hayo mideebaa lagugu qalaa? Wuxuu yidhi midda dhulka taallo. Intaas wuxuu naf ka raadinayaa inta la foorarsanaayo waad sii nooshahay. Macnihii baarlamanka 10aad badi waa la xaaqay, inay sii joogaan bay rabaan, fawdadu way rabaan. Ninkii hadda ka hor waalnaa oo talkiisu ay saareen rati buub ah, isaga laga naxay ratigii ooda ku sariibiyey oo dadkii ay oynayaan, isagana uu leeyahy waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Baarlamanka tob saasay rabaan. Okay, baarlamankan cusub iyaguna kuraas baa usoo carfaysa, kuraastii inay ku fadhiistaan maadaama ay doonayaan, waxay dhahayaan dhaarteena waa sharci. Balomika ayaa dhalanaysa. Si balomikadaasi marka macnihii Rooblana uu waktiga ugu dheeraysto, mucaaradkan ay jaanis u helaan, nimankan Villa Soomaaliya way kasii hortageen, qorshahaasay dejiyeen. Haddii Rooble uu dhammaystiri waayo xildhibaanada dhiman, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama ha noqoto ma arkayse Beledweyne ama Garbahaarey, Garbahareyaa ugu daran Gado 16-kaasi uu rabo in uu macnihii stakula ka dhigo. Waxaan idiin caddaynayaa Villa Soomaaliya warqadeeda 15 kadib wiifta iyadoo ah habeenimaad arki doontaan, Maxamed Mursal dhaqaaqiisa arki doontaan, Rooble waa laga boodi doonaa. Guddiga Mursal uu dhisay ayaa ma arkayse Garbahaarey soo dhammaystiri doona doorashada, goobjoog ka noqon, sanaadiiqda qaadi, ilaan baarlamanka dalka isagaa ka mas-uula, soo ma ahan? Shacabkii isagaa matalaya. Marka lasoo dhammaystiro markaasi kadib ayaa la dhaarin doonaa guddoomiye baarlamaan, markaasaa la dooran doonaa, baarlamanka 10aad uu degi doonaa, guddoomiyaha baarlamanka uu dhici doonaa, Rooble uu toos u dhici doonaa, Golihiisa wasiirada ay daadan doonaan, Farmaajona markaasuu degi doonaa, musharaxaan ahay xafladiisa dhigan doonaa. Haddaba xujo kale ayay sii dhigeen weliba haddana, xitaa haddii taasi lagu guulaysto Garbaharey, waxay doonayaan ay ku guuldaraystaan in xildhibaanada jooga Kismaayo, kuwii lagu doortay ee hadda Kenya Islii ama Nairobi Kenyaatiga sirdoonkiisa uu ku xareeyey Axmed Madoobe, waxay doonayaan hadhowdii inay dhahaan doorashada ilaa ay ka dhammaanayso ma baxaysaana la yidhi. Ujeeddada ay ka leeyihin waxaa weeye in xildhibaanadan lama dhaarinin, guddoomiye baarlamaanna ma aysan dooranin. Haddee dhaarta la dhaariyey xildhibaanada cusub waa xaaraan. Guddoomiyaha baarlamanka iyadoon loo dhamayn baa la doortay, madaxweynaha iyadoon loo dhamayn baa la doortay. Saasay soo wadaan, Kenyaatigaa soo buufinaya, laakiin waddo ma helaayaan. Sababtay tahay xildhibaanada Kenya jooga oo baarlamankii hore ah, waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe xildhibaanada laba keliyuu soo celiyey, Xidig iyo qof kale keliyuu soo celiyey, Xasan Firimbi. Xildhibaanada kale oo dhan ee hore wuu daadiyey soomaan. Okay, xildhibaanadan cusub ee hadda Nairobi jooga, dhaarta iyo doorashada guddoomiyaha baarlamanka aysan imaan qiil la rabo, nimanka Villa Soomaaliya waxay dejiyeen in kuwii horey u joogay baarlamanka 10aad suudad intay u geliyaan booskooda ay ku buuxiyaan, ha oo xeerar laga soo saaro, sidaana hawshooda ay ku wataan. Walaalayaalow, sirtaasaa idin siiyey. Waxyaabaha annaga aan sheegna maalmo kadib ay soo baxaan. Daraada waxaan idiin sheegnay 2 maalmood ka hor guddoomiyaha baarlamanka in loo diyaarinayo Hawiye, ma arkayse ugaasyadii Hawiye qaar kamida maanta iyagaa afkooda furtay. Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ku qoran, annaga shaqo iyo shuqul kuma lihin, annaga madaxweyne keliyaan leenahay. Ma arkayse Daaroodkan ra-iisul wasaare keliyuu leeyahay. Waa tii ay lahaayeen dirtana waxay tahay male beeshanaad haba sheegin. Marka wixii aan sheegayna way soo baxeen, laakiin qof walba isagoo indhihiisu shanta ay yihiin ayaa macnihii laga adkaan doonaa tookadan. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. 19 kursi baa ku harsanaa. Guddoomiyihii Siid Yuusuf luuqad adag buu ku hadlay, waraysigiisu wuu dhiibay. Horta kursigii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka sharafta badan leh, akbarulmujrim, mujrimka ugu weyn fil Ifriqi, Geeska Afrika, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris, Shariif Shalgooyow, Shariif Wasaq, Shariif Shalombeeye, cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matelay odaygii Shariif Kariiris ahaa, shaqaalihii Hawiye iyo Kablalax Daarood, lixda gobol kala gooyey. Horta hambalyo kal iyo laabaan u diraynaa. Cajuuskii yaa gowsa calangaalaystay, nacaladda ku soo degtay, iblayskii samada laga soo tuuray midka ka daran. Iblays Ilaahay wuuba yaqaanaabe. Hadda ma fahmaysaa? Iblayska kitaab intuu ku dhaarto kama baxo, malaa'igtu kabiir u ahaan jiray, Ilaahay awooddiisu uu og yahay. Yaa ninka 15 milyan dad ka badan iyo Soomaaliba aan dhaho kay ka socon weyday, Tigree yarow, Tigree yarow, kii kaaraha Tigreegana marsiiyey, kii lixdeena gobol kala gooyey, yaa oo koofiyadda ku cayuuqay cirada gamuuti, waayeel shaydaan ah, waayeel Ibliis ka daran, kan axdiga la galay Iblays inuu naarta kaga hormaraayo, Shariif Kariiris, Shariif Wasaq, Shariif Dulli, Shariif Nacas, Shariif dadkiisu madaryeele, Shariif Manaxe, Shariif Shalgooyow, maqaar saarnimadii saxda ahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa uu sugay. Caawa hambalyo kal iyo laab ah. I am sending a container of congratulation to the Babet of Maryland, Lafta Gareen and his team. Gacan kurimiska Mayland, Lafta Gareen iyo saaxiibadiisii, marka keliya haddaan nahay bahda SMC Aan hambalyada u dirayno weeye. Waxaa laga yaabaa intaasi adinkoo naar u socday, intaasi in janno aa ku gashaana laga yaabaa. Naagtii sharmuutada ahayd ey bay u naxariisatay, biyo siisay iyo mukulaal miya, intaasay jannada ku gashay iyadoo naarta u socota. Waxaa laga yaabaa Karasaayow intaasi in jannada aa ku gashidaa laga yaabaa, adiga iyo saaxiibadaada adinkoo naarta u socday. Horta reebitaanka la reebay Hob 261, kii Soomaali inta u galay, kii Soomaali ay ka noolaan weyday, cajuuska ugu dhibka badnaa, mujrimkii dul aguugnaa horumarka, geedi socodka, nabadda, wadajirka, dadnimada, taransiga bini aadanimo, dadnimo ee Mayland, gabal dam ah maalin cad. Maxaa loogu doolaabayaa duhur cad in la isboobo? Ha kuwii soo shaqaalaysiiyey Hawiye wax way u qaban waayeen, diyaarad way saari waayeen, atixiyaadkuu ku dhuusay. Lafta Gareen baa yidhi, wallaahi haddii uu soo dego diyaaraddiisii waan qarxinaynaa. Horeyaan u sheegay, waxaan dhahay, Lafta Gareenow, haddii dabadhilif saxa aad tahay adiga iyo adeerka Lafta Gareen, Mahad uusay, adiga haddii aad ka talisaan Baydhabo, Shariif Xasan hadduu yimaado, walaalayaalow, intaad surwaalka ka siibtaan adigii adeerkaaga, afarirdoodka meeshii kaaraha Etoobiya dadka uu kula xasuuqay intaad geysaan, tooka tooka u soo kuda. Weligay filin Saqajaan life ma soo dhigin, lamber kow anaa ku cibaadaysanayo lifekaas anaa soo dhigayo. War soo wasa, annaga saasaan sheegnay, ma qarsanayno dareenkeenna, munaafiqiin ma nihin, ma laba wajiilaynayno. 7 sano oo kaamil ah, 7 sano oo kaamil ah, jawaabtii aan sugaynay yaa Shariif tuu nagu dhigay annagoo Brussel Axmed Madoobay ku mudaharaadayna, ninkaa Dhagax Buur ka yimaada iyo email oo dhulka waxba aan u gelin, qaxooti ahaa oo hadhuudh baan doonaynaa macnihii qarafo dhihi jiray, dhulkeennii darad lagu soo dhoweeyey aan garanayno, maanta inuu dekadii dhulkii xaalufiyo oo dhulkii eber uu ka dhigo, ninka horseeday, iyadoo 73 qabiil oo Mayland u dhashay ay fadhiyaan xaggee ADC da ay fadhiyaan, oo masagada, geela, lo'da, lo inta badan lama cuno Soomaaliya, ariga kan Mayland ay ka noolaan weyday, malaaqyadii Biimaal markii lixda gobol ay ka soo tageen, dhexda Shabaab buu la shaqaystay, cajuuska dhexda u gala uu yidhi, gowraca lagu jiiday, Xasan Aadan Kerow taallada qalay oo xabad beerka u geliyey, manaxaanka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, Xasan Safarow, ma arkaysa macnihii kaara noogu keenay magaalada Baydhabo, AMISOM Etoobiya noo adeegsaday oo sharbaan iyo warbaan ka dhigay dadkii, kuwa garaabaystayaal ah, shaatiga ku caddaaday, ay dhalay ah, oo ma arkaysa mufsidiin ah, mufsidiinun arli oo dhulka kuwa fasaadiye ah, oo saybiana iyo trebiana fadhiyey, oo Raxaweyn dubka kore ka ah intuu noo soo ururiyey, Bakiin uu noogu soo xaaqay, saddex gobol baan qaadanaynaa uu yidhi, saddex gobol Kablalax uu ka iibsaday. Haddana gobolkii Shabeellaha Hoose Xasan Gurguurtihii keenay, Shabeellooyinka dhisa yidhi, idinkaa iskale, Raxaweyn Buurhakaba ma soo dhaafi karti, ma soo dhaafi karta yidhi, 19 milyan kaash kaga qaatay oo bilaa xawaalad ah, gacansaar boorso kaga qaatay, kaa isaga ah hubkii macnihii Mayland uu ciidamaan tababaraa intuu yidhi, gaalada dhoolatus uu u sameeyey, isla markaana Soomaali ay dhegta farta gashatay, ay yaabtay Baydhabo waxaa ka soo socda waa afarta macnihii 500,000 oo ciidan, ciidanka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya oo kale la mooday, konteenaradii dhashiikayaasha seeku'iyadii inta loo keenay, Axmed Madoobe Daaroodka kala bar u dhiibay, kala barka kalena Hawiye farta ka saaray, yidhi Shabeellada Hoose ku qabsada, kuwii Wallaweyn iyo aaggan lagu gumaadi jiray, Qoryooley iyo Wallaweyn iyo ma arkayse macnihii Afgooya warkeeda dhaaf, ilaa iyo Baraawa caasimadda ilaa hadda la saaran yahay, kii horseeday, kii macnihii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur shirqoolkiisi ka shaqeeyey, hubka inuu u dhiiba diiday oo yidhi Mukhtaar haddaan la iga qaban Villa Soomaaliya 4 milyan idinka qaadan maayo, waa in la iga dilaa, la ii xaqiijiyaa ama la iga qabtaa, nin Digil iyo Miriflo soo bixi kara ma leh, aniga unbaa matali kara. Ninkii iyada oo Soomaalida may iyo maxaa tahay Waan idin matalaa intuuna yidhi, Kismaayo la isugu tegey, macnihii gobol walba saddexa la qaadana inta la yidhi, lixdii gobol qaybna intuu dhiibay, sanitarada Galmudug sideed siiyey, gobol iyo bar ah, iyadoo gobol kasta saddex uu qaadanayo, gobol iyo nus meeshii la rabay afar inay qaataan, sideed sanitar siiyey. Ninka Puntland Daaroodka siiyey 11 sanitar, ninka Baydhabo oo uu ku sheegay saddex gobol sideed sanitar siiyey, kan sagaalaad dabadiisaa laga raadinayo cidduu siiyey. Yaa kaa isaga ah, kaa Mukhtaar Robow ilaaya hadda isaga daraaddii u xiran yahay sunta ugu daran shirqoolkii marka lasoo afduubay kadibna Hotel Jaxiimo intuu tegey go'aaminta in Mukhtaar gurigiisii la weeraro, la dilo, wax ka goynayay oo macnihii Hawiyaha, oo markii dambena intuu Hawiye lacag ka qaata uu yidhi: "Raxweyn anaa idin dhammaystiraaya, Shabeellada Hoosena lacagtaan idinka qaata waa idin dhammaystiri, dhulkaan idin siin ee legacy isiya. Axmed Madoobow, adigana dhulka waan idin dhammaystiri." Kablalax Majeertani ogaadeenow, waxaad yeelaydaan guddoomiye baarlamaan iga dhiga. Intuu Digil iyo Mirifle xisbi uu leeyahay Majeerteen usoo qaatay, yidhi: "Xisbigan Digil iyo Miriflale taageera." Shacabka baraha bulshada macnihii ku diray dadka Mukhtaar Robow taageersan iyo qadiyadda Digil iyo Mirifle xalaasha ah. Markaasi kadib Cabdiweli Cali Gaas uu fashiliyey inuu leeyahay xisbiga Majeerteen. Markuu fashilmay kadib taageerayaashii Mukhtaar Robow jajabiyey, Bilaal xataa ku soo darsaday, Yuusuf Xasan Mursal 5 litar oo qamri ah habeen walba u qoray iyo qaylaadiisii, Mukhtaar Robow anaa matalaa dheh yidhi, jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hoos geeyey ay shaqaalo u ahaayeen. Kii caruurtii Baydhabo ka soo qaaday Mukhtaar taageersanayd guri Jasiiro ku yaalla u kireeyey, oo meesha intuu ku abaabulo yidhi: "Calanka anaa sameeyey." Bakiin loogama horaynin, iyadoo shaati guduud 2002-dii 1-dii Abril la garanayo in calankan quruxda badan ee aan xidhanahay hadda la saaray tabeebaha Madoobe Nuunow uu ADC da ku saaray iyo Malaaq Shure, Ilaahay ha u naxariistee, oo sanitarada Mayland ka mid ahaa hogaaminayey, annagoo garanayna in Abukaati Xasay madaxweynihii Mayland 90 iyo dhowrkii dowladdii Mining Dance macnihii calankan uu ku hogaaminayey, Ustaad Cusmaan oo 1947-dii federalism usoo istaagay, calooshiisiba loo tartariiqay, macnihii calankan macnihii alifaadiisi qayb ka lahaa ka booday oo inkiray Bilaal. Markii dambe intuu ishilmaamay 2 shil inta la siiyey Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, intuu iska hilmaamay uu yidhi been buu ku qaraabanayay tuugga kii kaasada Mukhtaar Robow dhacay yidhi. Shariif Xasan aan u ducayno. Hortii calankan ma jirin, hortii Myland ma jirin, hortii dowladnimo Myland ma jirin, mayga wuxuu ahaaba male owlaaddii Habargidir. Haddaba haddii maantay macnihii uu soo istaagay madaxweynaan ahay, madaxweyne hadduu noqonayo sida ragga kale Aadan Cadde iyo Farmaajo iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdiqaasim, dadkii dalkan madaxweyne ka soo noqday iyo kuwii u tartamay iyo kuwa hadda taagan, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maalinna xildhibaannimo aan dalban yaa uu la soo istaagay madaxweynimaan u socdaa, xildhibaannimona waan rabaa. Annagu aanu sheegnay, aan dhahnay: "War xildhibaannimo nin u socdaa madaxweynimo uma socdee, raxweynayaysan idin gaadin, dhulka iyo inuu idin tirtiruu doonaya, guddoomiye baarlaman Hawiye inay noqdaan macni uu u noqdo, kadibna ceego uu idinku taago." Habeen hore markii Hawiyaha ay la kulmeen ay dhaheen: "Na badbaadi, annagaa maqaarsaar guddoomiye baarlamaanna laga dhigan rabaa, walaalow Shariifow adaa noo dambeeya, na badbaadi, xildhibaan noqo, annagaa ciidan 30 jir warqadda kaaga soo goynayn, annagaa ku dhama." Markay dhaheen eeraboorka ma tegay, ma laga celiyey? Allaore marka annagu waxaanu taagannahay hambalya ayaan taagannahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Lafta Gareen maqaarsaarnimadaada intaasaa jannada ku gelaysaa biidni illaahi baari. Reebidda Shariif Xasan, mujrimkii weynaa ee ummaddan dusha ka fadhiyey, ku aguugnaa reebidda aad reebtay. Caawa maxaa ila gudboon aniga? War codkaa i xiran ma gabyi karo, laakiin waxaan leeyahay war intaan 7 sanaan sugaynay iyo ka badan ciilka uu nabaday Shariif Xasan, walaalowna hogaami, lixda gobol madax ka noqo, dadkaaga soo dhex gal ka noognay. Marka saa awgeed waxaanu leenahay gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadha iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeen, caawaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynayo, garmaqaatana yeelkiidhe.
Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allay leha caawa igu gar alle. Guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye. Waana laba godle ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay. Gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay. Galowyaha intuu kugu dhuftay oo seeda kuu gooyey oo gambalayda gashliyo maatida gowracaya, gartaadana gurtaadana yaqaanoo hadhow aadan ku gacan saydhi karin. Sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabyaa yeela iyo garasho doofaare guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday. Rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxami waa inaan gudagalaae. Markii aad shacbigii gamsiisay ee dili garaadkiina Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye. Garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gabaynayaane. Ileen noomaba aadan giisnayn waa amuur xalgadisle. Darajada gardarradaa wuxuu galbeedka kuu siiyey ama uu guntiga lacagta ku shuban tahay kuugu galladaayo. War sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War saw geesigaa sheegataa kaa gaasiran ma aha. War sawtaa geesigaa sheegataa kaa gaasiran ma aha. War gabaatigaa idin gesin iyo Soomaali garashadayda gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan geediga nacab reer gubay dheh. Gambe waajib uu helayo qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsan oon sii ganan. Rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo guumaysba qayrkood. Nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane. Garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane. Gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaane. Gandigu markaasuu dhashaa oo guridiida sidii caano karuure dhayfalax yeeshay. Wuxuu gurgurshay ninkaasi waa gurufkooyadii. Gaawo ehelkii lagu gamsiistiyo waa godin cadow. Waxay guul alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e gembis weeye oo gembiso weeye. Xaajada ninkii garasho wareerowye e arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye. Waana laba godle ila socotii, waana laba godle ila soco guunsigii soo haraan kuu goondaynayaaye. Gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhnaanteeda, dhulkeedoo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeene. Gabalba waa gelinbe. Gabeerno shalay markay gelbiyoona maalmo guri joogtay, galiilyo laga xanaaqiya afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotido berri bay goodaala wareegaysan. War gay talis guracan maamulo oo dani gabax siisay, dulli baa u gaxgaxsaday waxbay ku gadanayaane. Waase xukaamad gooniyooday loo guntiyey ceeb eh. Guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Madaxda adduunkiibaa gaacay gurxumadoode. Gumac markay nagu ridayoo guunbaba noqonnay oy galowga noo yeeriyeen bay ganacna siiyeene. War gebgeble iyo tuug kama cabsado duul wax garanayaaye. Run gadaheeda daahir ahayn baanay aad u gorfaynaynin. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegaya waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo gurunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarre iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulayoo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. War Soomaaliya, Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e gembiya oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah, tuugga garwadeenka ah gorfayn maayo hadalsan iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli. Garacna yeelkii dheh. Hambalyo 261 maqaarsaar Lafta Garan guusha aad ka gaadhay.